أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بيدي.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Amaa bacd. Asxaabta nebiga la noolayd waxay ayaan iyo nasiib u heleen in ay soo gaaraan oo ay si toos ah diinta uga qaataan laba ama saddex jeer buu yidhi. Intaa ka bacdi dad aan fiicfiicnayn ayaa imaan doono xadiisku markaa tilmaamay. Idan asxaabtu waxay Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkaa u siiyey inay quruntaa markaa ku noolaadaan, waa kow. Ta labaad, inay aaminaan wax allaale wixii nebiga la yimid, waa labo. Ta saddexaad, inay noqdaan ama lagu sifeeyo jiilka keliya ee caalamka soo maray ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa sidii loogu talagalay marka uga tarjumay dhaqankooda, dabeecadahooda, qabadkooda, akhlaaqdooda iyo wixii ay lahaayeen oo dhan qofkii raaca waa ku wada hanuuna. Saa darteed buu xadiis tilmaamay saxaabadeyda waa ka nujuum, sida xidigaha oo kale, mid kastood ku dayataanba waad hanuunaysaan. Haddaba asxaabtaa barashadooda iyo ogaashadooda sida ay ahaayeen, ummaddu waxay u siyaadinaysaa iimaan, wuxuu u siyaadinayaa taqwo, wuxuu u siyaadinayaa alla ka cabsi. Maanta waxaan wax ka tilmaamaynaa Abu Hurayra Addows ninka lagu magacaabo. Abu Hurayra ninka lagu magacaabo waa asxaabta nebiga dadka ninka ugu mashhuursan ama dadka ugu caansan ayuu markaa ka mid yahay. Waxaan shaki ku jirin qof kasta inuu fahmi karo ama uu yaqaano xiddiga muta'alliqa ah ee markaa ka ifaa asxaabta dhexdeeda. Hal qofood oo ummadda islaamka ka mid ah ma jiro oo aan ka saynin Abu Hurayra, amase maqal ha ahaada magaciisa, haddii uu jirana waa in aad iyo aad markaa u yar. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu markii hore jaahiliga intuusan soo islaamin Cabdishamsi baa la odhan jiray, Cabdishams ayaa la dhihi jiray. Markii uu islaamay oo islaamnimada ku karaameeyey Ilaahay ayaa nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa ismuk, magacaa? Markaasuu yidhi Cabdishamsaa la yidhaahdaa. Markaasuu nebigu yidhi bal Cabdiraxmaan. Magaca saasuu nebigu ugu bixiyey Cabdiraxmaan. Bal Cabdiraxmaan, saacaddan wixii ka bilowday Cabdiraxmaan baa tahay. Markaasuu yidhi nacam, Cabdiraxmaan baan ahay, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday aabbayaan ku dhaafsiisanaa. Macnaha asxaabtu aad bay mtaqaanaa, aad bay kelimada noocaas u isticmaali jireen, oo macnaheedu ay tahay biabii anta wa ummii, hooyaday aabbay haddii inta lasoo istaajiyo, nebiyow adna inta lagu soo istaajiyo oo la dhaho mid ka baxso, waxaan qaadan lahaa nebiga. Macnaha hooyaday aabbay baan kugu furan lahaa, hooyaday aabbahay ayaan ku dhaafsiisan lahaa, saasoo markaa yidhi. Kunyada Abi Hurayra marka xaggee bay ka timid? Dhowr arrinba waa suuragal. Magaca Abu Hurayra oo loogu sababi loogu nisbeeyo loogu kunyeeyey wuxuu ahaa marka uu yaraa Abu Hurayra mid ku ciyaara hira saqiira, bisad yar ayuu ku dheedheeli jiray. Dadka iyo ciyaalka asaga lafilka ah ayaa marka waxay ugu naadiyeen Abaa Hurayra, aabbihii mugulaasha. Amase hirro yar buu wadi jiray baa la yidhi. Aad buu u jeclaa bisadda inuu dhaqaaleeyo ama mugulaasha. Asagoo saa u wadaa rasuulka arkay, markaasuu yidhi maxaa waay waxaad wadid Cabdiraxmaano? Haadihi hira yaa rasuula Allah, tani waa hiray mugulaal. Anta Abu Hurayra ama Abaa Hurayra, aabbihii mugulaashaaba tahayba. Magacu saasuu ugu baxay radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra wuxuu ku soo islaamay asagoo qabiiladoodii Dows ku dhex jira ninka lagu magacaabo Camar Tufayl ibn, ninka lagu magacaabo Tufayl ibni Camar Addows. Tufayl ibni Camar ninka lagu magacaabo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo aaday baa la yidhi magaalada Maka. Markuu soo aaday magaalada Maka Ee uu yimid meesha, Tufayl wuxuu ahaa nin aad iyo aad u feegjigan, nin shaacir ah, nin mtaqaana abwaan ah, nin wax kasta oo sifo xamiide ah oo qof lagu sifeeyo ku tilmaamsan ayuu ahaa. Laakiin siraac iyo dagaala waxaa ka dhexeeyey nimanka lagu magacaabo Quraysh iyo nebiga. Tufayl wuxuu soo aaday magaalada Maka si uu asnaamta meesha taalla uu u barakaysto, Kacbadana uu markaa u tawaafo, wixii qurbaan ahaa ee sadaqa ee loogu talagalayna inuu markaa ku bixiyo. Meelihii ay deganayn ee Tihaamu ka soo baxay Maka ayuu soo aaday. Qurayshna mid waxay rabtaa dad inay kasbato, Nebi Maxamedna wuxuu doonayay inuu dad markaa kasbado. Xaalku markuu meesha uu maraysay, Quraysh qof kasta oo yimaada jidkay u fadhiisanaysay. Markuu Tufayl soo galay ayaa waxay dhaheen, Tufaylow, waad u jeedaa, annaga waxaa naga soo baxay wiil Maxamed lagu magacaabo, dadkuu isku diraa, wiilii aabbihiisuu kala gooyey, dhibaato fara badan ayuu sameeyey, dadkii isjeclaa wuu kala qaadqaaday, waxaanii oo dhan maanta waa tafaraaruq. Waxaan kaaga cabsanaynaa saasoo kale, iska ilaali ninkaa, hadalkiisa ha dhegaysanin. Waa intuusan Maka hore u gelinba. Mar allaala markuu horay u galay Maka ee uu damcay inuu tawaafo Kacbada, ayuu arkay nebiga oo ku tukanaya xijriga agtiisa. Wuu soo qaatay laba suuf, markaasuu dhagaha gashtay, asagoo diidaya inuu wax uun ka maqlo nebiga hadalkiisa. Dhagaha ayuu ku cubtay, laakiin Ilaahay baa diiday ilaa inuu maqalsiiyo maahane. Mar allaala markuu u sii dhowaaday uu nebiguna qur'aanka aqrinaayo ayaa wuxuu is yidhi, Tufaylow, hooyadaa ha ku weysee, nin caaqil ah oo shaacir ah oo nin hagaagsan baa tahay, waxa xun iyo waxa fiicanna waad kala taqaanaa, maxaa suufka dhagaha u gashatay? Iska bixi ee dhegaysa Maxamed hadalka uu sheegayo. Hadduu wax fiican oo macaan oo xaqa yahayna raac, haddii kalena iska diid. Intaa markii uu is yiri ayuu u sii dhowaaday, tartiib tartiib ayuu ugu sii dhowaaday nebiga sala allahu calayh wasalam. Ayaa mataqaanaa hadalkiisii uu maqlay, hadal fiican buu markaa la noqday, wuu galay. Markaasuu yidhi, Maxamedow, qoomkaagii saasay i dhaheen, anigana ilaa ayn dhagahayga suuf ka geshto way cabsigeliyeen si aan hadalkaaga u dhegaysanin. Ilaahay baa diiday ilaa inuu imaqalsiiyo maahane. Waxaan helay hadalka aad wadato inuu wax fiican yahay ee ii bandhigba. Wuxuu rasuulku ii akhriyey buu yidhi Suuratu Alikhlaas iyo Falaq. Ma maqlin hadal ka qurux badan oo ka macaan badan. Nebiga wuxuu markaa ii akhriyey, markaas ayaan qiray shahaadadii xaqa. Tufayl markuu iska degay, cilmi badan buu bartay, qur'aankii buu bartay. Markaasuu yar, yaa Rasuulallah, waxaan ahay nin la ateeco oo cashiiradiisu ay ateecdo oo kaaba qabiil ahoo laga dambeeyo. Qoomkaygaan u laabanayaa, diintana waan u sheegi doonaa, islaamnimadana waan u bandhigi doonaa, ee Ilaahay ii tuug inuu Ilaahay ii sameeyo calaamad mucjiso ii ah oo ay ku gartaan waxa aan wado in ay run tahay. Markaasuu rasuulku yidhi, allaahuma ajcal lahu aaya, Ilaahu aayad u samay Tufayl. Wuu soo baxay. Mar allaala markuu guryihii ay deganaayeen uu ay xaafadihii magaaladii uu ku soo degaayey ayaa wuxuu arkay wejigiisa oo iftiimaya. Wejigiisa ayaa markaa iftiimay. Nuurkii wuxuu ka soo bidhaamay bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, sidii wax misbaax iyo faynuus oo kale ah. Wuxuu is yidhi, haddii qoomkaaga aad u tagto adoo wejigaaga iftiinmaaya, waxay u malaynayaan cuquubo iyo ciqaab lagugu ciqaabay, bacdamaa asnaamtoodii iyo sanamyadii ay caabudi jireen aad markaa ka tagtay. Laakiin Ilaahayow meel kale iigu beddel. Markaasaa waxaa loogu bedelay sawdka ama jeedalka ama karbaashka uu wato ayaa markaa iftiimay. Mar allaala markuu magaaladii galay ayaa isla markii wuxuu arkay oo ka hor yimid aabbihii, adoogiisa salaamay. Markaasuu yidhi, ilayka canii, iga dhaqaaq aabe, ani adi makaa mid ihi, adna ma iga mid tihid. Maxaa dhacay wiilkaygii? Anigu waan islaamay oo diinta Nebi Maxamed baan qaatay, adigana mushrik gaal ah baa tahay. Markaasuu aabbihii wuxuu yidhi, diinii diinuk, diintaadan anigana qaatay.
Ee bax soo qubayso oo dhar nadiifa soo qaado, ii imow aan ku bare. Islaamkii baa la baray. Wuu soo baxay. Hooyadii sidii oo kale xaaskiisii buu u yimid. Markaasuu yidhi, ay tiri, uu yidhi, ilayka canii, iga fogow, ani ma iga mid tihid, adna makaa mid ihi. Maxaa dhacay? Waxaad tahay mushrik, anna muslim. Way islaamtay. Intaasoo dhan markay saas u dhacday, Abaa Hurayra wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa soo islaamay, dadkii diinta markaa qaatay ayuu markaa ka mid ahaa. Tufayl ibnu Camar markii uu soo laabtay, asagii Abuu Hurayra ay nebiga u yimaadeen, uu yidhi, maxaa kaa dambeeya Tufaylow? Markaasuu yidhi, quluub daboolan iyo gaalnimo adag, dadkiina way diideen islaamnimada inay qaataan oo ay rumeeyaan, waxay diideen inay i ateecaan rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waa weyse qaatay, gacmuhu kor u taagay. Abaa Hureyra wuxuu u malaynayay inuu nebigu qoomku habaaraayo. Markaasuu yidhi, waa qowmaah, alla qoomkaygii way halaagsameen. Rasuulku laakiin wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dadka aan habaarin. Wuxuu yidhi, allaahuma ahdi Daws wa'ti bihim, ilaahu reer Daws ii keen hanuunina. Markaasuu Tufayl nebiga canaanto, wuxuu dhahay, waxaan aad dadka ku qaylinayso markaad diinta u sheegayso ood caayda iyo iga fogowda ka daa, dadka u dhibri oo si naxariis leh oo nadiif ah oo raxmad leh diinta ugu sheeg. Saasaa markaa la yidhi. Idan Abuu Hurayra radia allahu tacaala canhu ninkaa gacantiisa ayuu markaa ku soo islaamay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam in badan Abaa Hurayra wuxuu ugu wici jiray magaca ama kunyada biabihir ah, hir. Abaa Hureyra wuxuu dhihi jiray, waxaan jeclahay nebiga biabihir markuu odhanayo, waayo Abuu Hurayra marka la yidhaahdo ama Hurayra waa lab, hirna waa dhadig. Idan dhadiga labka la mid ma ahan. Ee kelimadaa nebiga isticmaali jiray ayaan aad u jeclaa ayuu markaa yidhi. Abuu Hurayra wasaan soo tilmaanay, Tufayl ibni Camar Addawsi gacantiisii ayuu ku soo islaamayoo asagaa sabab markaa u ahaa. Arladii reer Dows ayay iska deganaayeen ilaa nebiga uu ka hijrooday sannadii lixaad markii la gaaray. Isaga iyo wafdi fara badan ayaa oo qoomkooda ka mid ah ayaa Madiino tegey. Markaa Madiino ayay markaa u hijroodeen. Abaa Hureyra markuuba rasuulku arkay, inqataca, wuxuu u go'ay inuu nebiga u shaqeeyo khidmadii rasuulka, inuu asaga la saaxiibo. Masaajidka ayaa gurigiisa ahaa, nebigana macallin buu u ahaa. Waayo xayaatada nebiga intuu noolaa oo dhan Abaa Hurayra xaasna ma lahayn, awlaadna ma lahayn. Waxa uu lahaa hooyo duq ah oo cajuuso ah ayuu lahaa. Hooyo cajuusanimo ku israartay oo ku weynaatay shirki iyo gaalnimo, hooyadaasuu markaa lahaa. Sidaa darteed weligiis kama istaajin jirin, mana ka joojin jirin inuu islaamka ugu waco, asagoo u shafaqaya, baarina waa u ahaa Abuu Hureyre hooyadii. Intaa ka bacdi wuxuu aad iyo aad uga murgoon jiray dhibaatada gaalnimada ay markaa ku sugan tahay hooyadii. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi, hooyo, islaamka rumeey, Nebi Maxamedna rumeey, islaamkana qaado, iimaankana la imow Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waxay tiri, ma qaadanayo, mana rabi, mana doonayi. Intaa wixii ka dambaysana hadal bay nebiga ka tiri sala allahu calayhi wasalam. Macnaha hadal aan fiicnayn oo nebiga aan daayiq u ahayn ayay hooyadii Abuu Hurayra tiri. Abaa Hurayra hadalkaa ay tiri aad ayuu uga murgooday. Wuxuu noqday mid maxsuun ah oo murug markaa ku asiibtay. Wuu soo baxay, rasuulku u yimid, wahwa yabkii, asagoo ooynaya. Abaa Hurayra ooynaya ayaa nebiga u yimid. Intaa ka bacdi rasuulku wuxuu ku yidhi, maa yabkiika yaa Abaa Hurayra, maxaa kaa ooyiyey? Markaasuu yidhi, waxaan ahaa hooyaday mid aan ka joojinin dacwada oo islaamka aan ugu wacayo, way iga diidi jirtay. Saaka intaanan soo bixinaan islaamnimadii ugu wacay rasuulkii Ilaahayo, way diiday, waxayna xaggaaga iga maqal siisay wax aan karahsado, hadal aan fiicnayn oo aan habboonayn. Ee Ilaahay iigu tuug casa wajalla in qalbiga hooyaday islaamnimada ku soo hanuuniyo oo islaamnimada soo geliyo. Rasuulku Ilaahay buu u tuugay sala allahu caleyh wasalam. Abaa Hureyre wuxuu yidhi, markaan dhammaystay xaajadaydii waan baxay oo gurigaan aaday. Albaabkii markaan u dhowaaday wuu soo laabnaa.
Waxaan maqlay buu yidhi shanqar biyo, biyo daadanayo, biyo lagu weys qaadanayo, arrin noocaas oo kale ah. Waxaan damcay inaan galo oo saasaan u riixay. Hooyaday baa ii tiri, makaanaka yaa Abaa Hurayra, taagnow meeshaada Abaa Hurayra, sug sug, macnaha ha soo gelin. Waan istaagay bay tiri, uu yidhi. Intaa ka bacdi dharkeeday labisatay, waxay tiri udkhul, waan galay, soo gal, waan galay. Waxay tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Waxaan qirayaa Ilaahay mooye inuusan Ilaahay kala jirin, Nebi Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay markaa yahay. Maba fadhiisanin buu dhahay farxad daraaddeed. Hooyo oo intaa la wacdinayay oo intaa islaamkaan u sheegayay oo nebiga hadda iigu soo duceeyey oo isla markii guriga aan imid shahaadateynka qirtay, waan soo noqday oo rasuulkaan u soo noqday, wa ana abkii, anigoo haddana ooynaya. Muxuu la ooynayaa? Min alfarax, farxad daraaddeed. Saan saacad yar ka hor aan murug ugu ooynayey, mardhow waa ooynayey intay nebiga iyo diinta diiday, nebiga wax ka sheegtay, waa oohin, waa xusni iyo murug. Laakiin haddana waan soo laabtay, wa ana abkii min alfarax, anoo farxad daraaddeed la oynaya buu yidhi. Markaasaan idhi abshir yaa rasuula Allah, bishaaraysa rasuulka Ilaahayo, ducadaadii Ilaahay waa ajiibay. Abuu Hurayra hooyadiina Ilaahay islaamka ayuu ku hanuuniyey. Abaa Hurayra wuxuu noqday mid rasuulka aad u jecel, jacayl lafihiisa iyo hilibkiisa iyo dhiiggiisii dhex galay ayuu nebigu jeclaaday. Wuxuu ahaa midaan ka dhargin eegmada ama aragtida nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ma arkin buu yidhi weligay shay ka qurux badan, ka fiican rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan mooday qoraxda inay wejigiisa socoto sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa buu yidhi mid Ilaahay mahadiya Abaa Hurayra. Ilaahay buu aad u mahadin jiray. Muxuuna ku mahadin jiray? Waxa Ilaahay uu ku manaystay oo la saaxiibitaanka nebiga ah, wixii Ilaahay ku manaystay oo itibaaca iyo raacitaanka diinka ah. Wuxuu in badan Abaa Hurayra dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii hadaa Abaa Hurayra lilislaam, alxamdu lilaahi aladii callama Abaa Hurayra alqur'aan, alxamdu lilaahi aladii mana calaa Abi Hurayra bisuxbati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. In badan buu hadalkaa ku celcelin jiray. Ilaahay baa mahad iskale Abaa Hurayra islaamnimada ku hanuuniyey. Ilaahay baa mahad iskale Abaa Hurayra qur'aanka baray. Ilaahay baa mahad iskale Abaa Hurayra ku manaystay inuu Nebi Maxamed saaxiib la noqdo sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi Abaa Hurayra wuxuu aad iyo aad u jeclaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigan suu u jeclaa nebiga ayaa haddana wuxuu u jeclaaday cilmiga, wuxuuna ka dhigtay da'biga iyo caadada uu leeyahay iyo gaayada uu tamaninayo, waxa uu raadinayo oo dhanba Abaa Hurayra inuu cilmi noqdo, inuu cilmi barasho u go'o, taasuu aad u jeclaaday. Waxaa ka sheekeeyey Zayd ibnu Thaabit nin la yidhaahdo, wuxuu yidhi wakhti anigoo Zayd ah iyo Abaa Hurayra iyo nin saaxiib ani ila ah, saddexdeena aan masaajidka fadhino oon Ilaahay tuugayno oo Rabbi aan xusayno, yaa nebiga nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Xaggeenuba soo aadayba, saddexdeennii meeshii aan fadhinay ayuu soo aaday ilaa uu dhexdeenna soo fadhiistay. Haddii nebigii soo fadhiistay qof hadli kara ma laha. Fasakatnaa, waan aamusnay, ducadiina waa joojinay, dikrigii aan wadnayna waan joojinay. Fasakatnaa, waan wada is aamusnay buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu noo yidhi cuudu, warku noqda, wada ha joojinina, waxaad hadda dhehayseen dhaha. Ilaahay baan baryey ani iyo saaxiibkay. Fadacawtu allaha ana wa saaxiibii qabla Abi Hurayra. Abaa Hurayra intuusan Ilaahay baryin yaa anigoo iyo saaxiibkay Ilaahay barinay. Rasuulkuna wuxuu guda galay inuu aamiin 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 dhahaayo waxaan annagu ku ducaysanayno. Markaan labadeennii ducadii dhammaynay ayaa Abaa Hurayra qabsaday ducada. Wuxuu yidhi allaahumma innii as'aluka maa sa'alaka saaxibaaya, labadaydan saaxiib waxay ku weydiisteen aan anigana ku weydiistay Ilaahayow. Aamiin buu yidhi nebiga. Wa as'aluka, waxaan kaloo ku su'aashay cilman laa yunsaa, cilmi aan la hilmaamin, cilmi sida cajaladda marka wax lagu duuba u qabataa ayaan ku su'aashay buu yidhi. Taana Ilaahayow waan kaa baryey.
Taana waan kaa bariyey oo Ilaahayow cilmi aan la iloobaynin ayaan ku su'aashay. Allahu akbar. Nebiga wuxuu yidhi aamiin, Ilaahu ka aqbal, aamiin. Labadii hore cilmiga kuma aysan daranin oo waxyaabo kale Ilaahay weydiisteen. Abuu Hurayra ihtimaamka cilmiga uu siinaya darteed wuxuu yidhi labadan waxay ku weydiisteen baan Allow anna ku weydiistay. Nebigaa aamiin u yidhi, waxaad iigu dartaa cilmi aan la iloobaynin. Aamiin buu rasuulku yidhi. Zayd wuxuu yidhi wanaxnu nas'alu Allaha cilman laa yunsa, annagana cilmi aan la hilmaamin baan Ilaahu ku su'aalanay. Rasuulku aamiin ma uusan odhan, laakiin wuxuu yidhi sabaqakum biha algulaam adduusiy. Abi Hureyra idinkaga hormaray, waad daahdeen. Abuu Hurayra idinkaga hormaray. Sidaa darteed Abaa Hurayra wuxuu ka mid yahay asxaabta ugu xifdinta badan axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laba weel ayaan ka xifdiyey buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam oo axaadiis ah. Mid waan idiin firdhiyey oo waan idiin sheegay. Ka labaad haddaan idiin sheego bulqoontaad iga goynaysaan buu yidhi, meeshaasaad seef intaad iga saartaan yaad i goynaysaan. Abuu Hureyra radia allahu tacaala canhu weligiis wuxuu yidhi axaadiis nebi wax iga badiya asxaabta ma jirto ilaa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas maahane. Ninkaasaa iga dheereeyey in yar. Sababtan waxay tahay wuu qori jiray. Abaa Hureyra ma qori jirin. Intuu ag fadhiista nebiga sala allahu calayhi wasalam yaa mar allaala markuu nebigu saa u wada akhriyo sida cajaladu u qaban jiray radia allahu tacaala canhu. Waayo ma sahlana, Ilaahu waxaan ku su'aalanayaa cilmi aan la iloobayn, Nebi Maxamedna aamiiniyey sala allahu calayhi wasalam. Ihtimaam buu cilmiga u lahaa Abuu Hurayra. Maalin baan isku arkay buu yidhi ilowsho in yar inaan wax un inay iga fakfakanayaan. Waan ka gaaray, waa dheereeyey. Nebigaan u tegey sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markaan u tegey rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa dhacday inaan iri rasuulkii Ilaahayow, baryahan waxaan isku arkay ilowsho, waxbaan iloobaa, baryahan ilowsha ayaan isku arkay, sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa in arrintaa xal la iga sameeyo. Away Abaa Hureyra, camaamadaada fidsaa yiri nebiga sala allahu calayhi wasalam. Goglo dhulka dhiga camaamadaada. Cimaamadii intuu fidsaday yaa Nebi Moxamed saddex mar sidii wax intuu u soo catoobiyo labadiisa sacab wax ku shubayo oo kale looga dhigay ayadoo eber ah, yaa saddex mar saas loo dhahay. Damhu yaa Abaa Hureyra, garabka saaro. Saasoo intaan isku dubtaan garabka saartay buu yidhi. Maalintaa wixii ka dambeeya waxba ma aanan iloobin. Allahu akbar. Waa hiq, waa kalsooni Nebi Moxamed lagu kalsoon yahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaah, maxaan qaataa, meesha waa ebere, sacabo maran baad iisoo dartay muusan dhihin, ma dhihin. Saasaa inta loogu guray yaa la yidhi isku duubee bal garabka saaro. Intuu sa isugu duubtuu garabka saartay. Hiq, kalsooni, Allah baa lagu kalsoon yahay, Nebi Moxamed baa lagu kalsoon yahay sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi maalintaa wixii ka dambeeyey ma aanan hilmaamin buu yidhi. Xadiis axaadiista nebiga markaa ka mid ah waa loo aaminiyey. Abaa Hureera sida uu cilmiga nafsadiisa ula jeclaa ayuu dadkana ula jeclaa. Dad waxaa jira iyaga keligood inay cilmi bartaan jecel, ummadda aan waxba u sheegin, waxba u jawaabin, waxba u faa'iidaynin. Wuu baranayaa, waa dictoor, waa dhactor, wuxuu soo qaatay shahaadooyin, wuu aamusan yahay, wuu aamusan yahay. Walaalayaal, cilmiga aafadiisa waxaa ka mid a in lala aamuso. Cilmiga barakadiisa waxaa ka mid a in la bixiyo. Wax marka la bixiyo bata oo aan cilmi ahayn ma jiro. Cilmiga bixintu ku barakoowa kuna bataa, laakiin maalka marka la bixiyo waa yaraadaa. Cilmiga mar allaala marka la haayo oo la celiyo wuu talaf buu noqdaa, wuu baaba'aa. Cilmiga waxyaabaha cajaa'ibta leh ee uu dheerya waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ma jira shay haddii la bixiyo bata ilaa asaga maahane. Maanta qur'aan bal xifdi, bal ee isku day inaad macallin noqoto oo aad ardada qur'aanka xifdi siiso. Wallaahi shalay saad u akhrinaysay si ka daran baad u akhrinaysaa markaad carruurta qur'aanka u dhigtood xifdi siiso. Haddaad haddana dugsi kale intaad qabato ardadii aad macallin u noqoto, indhaha adoo isku hayaad akhrinaysaa qur'aanka, indhaha adigoo isku haya.
Baalka iyo xarafka meesha uu ku jira, xaashida meeshay kaga taalaad fahmaysaa, ogaanaysaa markaad qur'aanka in badan akhriso, ummaddan aad markaa barto. Sidaa darteed ayaa Abaa Hurayra sow asaga cilmiga u jeclaa, xaasid ma ahayn ee wuxuu la jeclaaday ummadda kale inay ayaguna cilmiga markaa bataan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo maray suuqii magaalada Madiina. Allahu akbar. Suuq waa taqaaniin, suuq waa abqad albilaad ila Allah, waa meesha Ilaahay uu ugu necab yahay subxaana wa tacaala adduunka. Halkuu ugu jecel yahay waayahee, wuxuu ugu jecel yahay masaajidada subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa Raxmaanka carshigiisa waxaa loo hariya waxaa ka mid ah rajul qalbuhu mucallaq, qof qalbigiisa mucallaq ku ah oo ku laalaada masaajidada ilaa uu ku soo laabto. Idan buqca Ilaahay adduunka ku taala wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, wuxuuna ugu neceb yahay aswaaqda iyo suuqyada. Saa darteed baa suuqa waxaa in badan laga helaa qish, waxaa laga helaa khiyaano, waxaa laga helaa dhaar been ah, waxaa laga helaa qof la dulmiyo, waxaa laga helaa qof beec lagu dhaco, waxaa la keenaa xole lasoo gaaxiyey, waxaa la keenaa saacada lasoo xaday, waxaa la keenaa moobeel qaraab ahoo halaysan. Intaasoo dhan suuqyadaa laga helaa. Saa darteed waa abqal ama maxal Ilaahay midka uu ugu necab yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu nebigu nin la dardaarmay, uu yidhi ha noqonin qofka ugu horreeya ee suuqa gala, ha noqon qofka ugu dambeeya ee ka soo baxa. Masaajidada waa buqca Ilaahay midda uu ugu jecel yahay, waa beyt Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaa'igaa dhooban, naxariis Allah ku soo degtaa, xasilooni iyo sakiina ku soo degtaa. Mar allaala markaad saas u eegto, 3 iyo 4 qofood baa fadhiya. Suuqa markaad saas u eegtana malaayiin malaayiin baa fadhiso, meel la kala lug la dhigay ayaan markaa la jirin, ayaan jirin. Maxaana jeclaysiiye buqcadii Ilaahay necbaa oona necbaysiiye buqcaduu Ilaahay jeclaa subxaana wa tacaala. Abaa Hurayra suuqii buu saa u soo maray radia allahu tacaala canhu, ummadda oo mashquulsan saa ay isugu dhex jiraan, adduun lagu kala tartamayo, wax la kala iibsanayo, wax la kala qaadanayo. Intuu dul istaagay ayaa wuxuu yidhi, war maxaa idin doqomeeyey yaa ahla almadiina, Madiina ehelkeediiyo alla doqonsanaa kuwan caajissanaa, war dadkan aan hawsha haynin oo wanaagga aan ku dadaalaynin waa maxay oo dantooda aan ogeyn? Markaasaa waxay dhaheen, maxaad ku aragtay cajsigeena Abaa Hurayro? Markaasaa wuxuu ku yidhi, miiraadkii iyo dhaxalkii nebiga aa la qaybinayaa miyaa? Idinkana yaanyo iyo bataati iyo hilibaad gelaysaan. Miiraaf, dhaxal, dhaxalkii nebigaa la qaybinayaa buu yidhi, idinkana waxaad ku mashquulsan tihiin waxaan aan markaa arkaayo. See waay xaaladiida, say markaa wax u jiraan buu miiraadkii rasuulka la qaybinayaa, wa antum haahuna, idinkana ma ka warhaysaan oo meeshanaad markaa joogtaan. Alaa tadhabuuna wa ta'khuduun, maad baxdaan ood nasiibkiina iyo qaybta aad markaa ku leedihiin aad soo qaadataan buu yidhi. Qaybta aad leedihiinna maad markaa soo qaadataan. Wa ta'khuduuna miithaaqakum, macnaa nasiibukum. Waxay dhaheen, wa ayna huwa yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayrow, wahalkee meesha lagu qaybinayo dhaxalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Way soo baxeen, wuxuu ku yidhi fi lmasjid, masaajidkaa lagu qaybinayaa. Way soo baxeen ayagoo degdegaya. Abaa Hurayra wuu istaagay meeshuu ku sugaayey ilaa ay ka soo noqdaan. Mar allaala markay soo kala carareen oo ay meeshii yimaadeen, macnaha meeshuu ku sugay, markay soo laabteen ayay arkeen Abaa Hurayra waa lagu dhegay. Ilaa masaajidkay tageen, wax la qaybinayo maba jirta. Wax la qaybinayo oo dhaxal ah iyo wax lacagoo meesha taalo oo ummaddii loo wasacayo ma jirto. Sidaa darteed baa markay soo laabteenay arkeenay dheheen, Abaa Hurayro, masaajidkii waan tagnay, waana galnay, mana arkin shay la qaybinaye, maxaad noo sirtay? Markaasuu yidhi, awamaa ra'aytum fi lmasjid axad? Hal qof xataa masaajid kuma arkin miya? Qaaluu balaa, ra'aynaa qowm yusalluun, qolo xagga ku tukanaysa sumaysanayaan aragnay. Wa qowman yaqra'uuna alqur'aan, qolo xaggaasay fadhiyeen qur'aan bay akhrinayeen. Allahu akbar. Wa qowman yatadaakaruuna fi alxalaali waalxaraam, qowmna dhinac intay fadhiyeen yay isxasuusinayaan, waxaan waa xaaraam, Ilaahay baa diiday, qaala allahu tacaala, way iswacdinayaan, way ismuxaadaraynayaan, xalaqaad bay u fadhiyaan. Waxaa mooye ma anagaa wax kala aragnay? Qaala wayxakum, halag aa idinku sugnaaday buu yidhi.
Daalika miiraathu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Dhaxalkii Nebi Moxamed waa kaasa. Maxaad moodeen Nebi Moxamed in sariire iyo dahab iyo dhayman iyo diinaar iyo dirham laga dhaxlaayaa? Say idinla noqotay idinka? Qoom tukanayaan aragnay, qoom Ilaahay xusaayaan aragnay, qoomta Ilaahay xalaal iyo xaaraan iswaaninayaan aragnay. War waxa kaloon idiin tilmaamay ma wax kalaa? War dhaxalka nebiga ma waxaabahe, ma wax kalaa laga dhaxlaa? Nebiyaasha waxyaabaha laga dhaxla waa cilmi. Cilmi iyo waxaa laga dhaxlaa diin. Waxaa dhaxla culimada. Culimada waa warasat alambiyaa. Nebiyadu waxay ka dhaxlaan waa diin iyo xaq, kama dhaxlaan xoolo iyo dirham iyo diinaar. Saa darteed maxay idinla ahayd buu yidhi markaad leedihiin dad tukanaya iyo dad iswacdinaya iyo dad kheyrka isku sheegayaan markaa aragnay? Dhaxalkii nebiga waa kaasaa. Daalika miiraathu Muxamed. Abu Hurayra aad buu u dhibtooday radia allahu tacaala canhu. Sababta uu u dhibtoodayna waa insiraafka uu cilmiga u go'ay, waa go'itaankuu u go'ay majliska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taa darteed waxay kaliftay Abaa Hurayra inuu gaajo dheer la kulmo, waxay kaliftay inuu haraado, waxay kaliftay Abaa Hurayra khushuuna iyo ciish midda qallalan inuu markaa ku jiro. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra, wamaa adraakum ya Abu Hurayra? Walaalayaal, Abaa Hurayra muxuu yahay? Wallaahi mimbarka nebiga iyo guriga Caaisha inta u dhaxaysa anoo salaada u soo socdaan dhacayay buu yiri min aljuuc, baahi daraaddeed. Radia allahu tacaala canhu, radia allah. Dadkeena ay la tahay haddaysan subaxii quraacanin gaas baa nagu kacaya, waxaan noqonaynaa dad noocaas ah, waa halaagsamaynaa, dhibaataan ku dhacaynaa. Fiiriya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka uu ku dhex ammaanay: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi alardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafuf tacrifahum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan. Ilahay baa ku ammaanay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Aayad kale maxay ahayd? Lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu. Gaajaa Ilaahay loogu gargaarayaa, gaajaa lagu tukanayaa, gaajaa lagu jihaadayaa, gaajaa diinta lagu faafinayaa, gaajaa wax kastoo wanaaga lagu samaynayaa. Abu Hurayra wallaahi istaagaan ka dhacayay buu yiri guriga Caaisha iyo mimbarka nebiga inta u dhexaysa. Markaasaa nin intuu yimaado madaxuu iiga istaagaa, wuxuu ii maleeya inaan waalanahay. Markaasaa lahay maa bii min junuun, war ma waalni, maa bii ila juuc, baahiyaa i haysa aniga, gaajo. Anagoo dhowr ah buu yiri, asxaabu sufa ah, mise anagoo saa safafka salaada u taagan yaa rig mid dhacay, nin dhacay geeskaa laga maqlaa, ku kalaa gadaalka dhacaya, ku kalaa nebiga gadaashiisa ku dhacaya. Markuu Nebi Moxamed salaada ka baxay intuu istaagay ayuu yidhi, war dadkiina gaajada u dhacay haddaad ogaan lahaydeen nimcada, barwaaqada, xuuralcaynta, jannada, karaamada, cisada Ilaahay agtiisa idiin taalla, waxaad jeclaan lahaydeen in fakhriga iyo gaajada laydiin siyaadiyo. Sala allahu calayhi wasalam. Dharag baan diinku ku qaadan la'nahay, dharag baa qur'aan lagu baran la'yahay, dharag baa qur'aan lagu baran la'yahay.
يا منان يا ديان يا غفور يا ودود يا رحمن يا رحيم يا ودود يا شريك يا الله.
Annagana maanta salaaddii bay nooga tagtay, waxay nooga tagtay mataqaanaa soonkii, waxay nooga tagtay cibaadadii. Intaas waxaan kala dabaraynaa, waa la baahan yahay, waa la gaajaysan yahay, daqiiqadna salaad dhaafi mayso iyo ku camalfal Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaas aan saan u cararayno oon saa ula ordaynana, masaakiin wax lagama siiyo, zaka lagama bixiyo, Ilaahay lagama caabudo, xaraan lagama ilaaliyo, ribo iyo qish iyo khiyaana markaa ku wada dhex jira. Saa darteed buu Ilaah yiri uxsiruu fii sabiili illahi baa lagu xabisay, laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Dadka noocaas ah jaahilku wuxuu u maleeyaa aghniyaa, macnaa dad kaaftoon, dad taajiriin ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtan waxay tahay waa min atacafuf, laa yas'aluuna naasa ilxaafan, dadka ma weydiisanayaan ayagoo ilxaaf iyo dheerdheerayn iyo inay ku dheerdheeraadaan markaa xaalkooda markaa yahay. Sidaa darteed Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu khushuunada dhibaatada leh ayuu markaa soo maray. Waxaa naftiisa laga wariyey inuu yidhi, waxaan ahaa mid ay gaajo ku dhegto, gaajo daran ayaa igu dhegi jirtay.
Riwaayad kale waxay tiri innii la actamidu kebadii ila alard, beerkaygaan dhulka u saari jiray saas, wa ku riixa min aljuuc, waxaan ahaa mid ku adkeeya batnii bilxajar, dhagax aan ku xirayaa min aljuuc, baahi daraaddeed. Radia allahu tacaala canhu. Asxaabta nebiga ayaan su'aal weydiinayaa oo qur'aan ku saabsan, way ii jawaabayaan wayna iga tegayaan. Ujeeddada aan leeyahay ma aha in su'aasha la ii sheego, laakiin ujeeddadayda waa in lay garto inaan baahanahay oo markaa wax laysiiya buu yidhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Walaa yas'aluuna naasa ilxaafan, waa min atacafufka Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa igu adkaaday buu yidhi gaajadii, ilaa intaan dhagax soo xirtay caloosheeda aan ku xiray. Waan fadhiistay oo waddadii asxaabtu ay soo marayeen ayaan u fadhiistay buu yidhi. Waa markii salaada laga soo baxay, intaan soo dhaqsaday baa waddadii ay soo mari lahaayeen aan u fadhiistay. Abuubakar baa isoo maray, aayad baan weydiiyey, aayaddaas maxaa ku xiga? Wuu ii furay, aayadda saasaa ku xigta buu yidhi. Ma rabin ani inuu aayad ii sheego, waa oga cilmi badanahay. Abuubakar waan ka qur'aan badanahay buu yidhi. Sidaa darteed anigu ma doonaynin alxaaqatu malxaaqa maxaa ku xiga, wamaa adraaka malxaaqa inuu idhaho ma rabin, laakiin waxaan rabay inuu igarto, war hoy soo bax inuu idhaho, gacantuu iga qabto, quraaci qada isiiyo. Ujeedadeeda saasay ahayd, laakiin Abuubakar lama fahmin odayga. Markaasuu yidhi malxaaqa baa ku xigta, waa loo sheegay, waana iga dhaqaaqay. Cumar baa isoo maray sidii oo kale, wallaahi inuusan i kaxaynin. Qur'aankii aan weydiiyey ayuu ii sheegay, waana iga dhaqaaqay. Xanuunkeeday leedahay. Ilaa Nebi Moxamed isoo maray sala allahu calayhi wasalam, waa uu gartay ujeeddadayda iyo waxa aniga markaa igu sugan. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra, faqultu labayka yaa rasuula Allah, soo bax. Allahu akbar, Nebi Moxamed soo bax. Maba loo sheeginba wuxuu su'aalay. Nakeen baa la yidhi, waan daba kacay buu yidhi, ilaa nebiga ehelkiisii uu tegey sala allahu calayhi wasalam gurigiisii. Nebiga guriga asagaa iskaloo wuu galay, laakiin aniga albaabkan garaacay buu yidhi, soo gal baa lay dhahay, waan galay. Nebiga isla markii wuxuu arkay qadx ama ganuun ama weel ama galaas uu ku jiro caano oo saaran miiska korkiisa. Asaga xataa ma ogeen. War caanahan xaggee bay nooga yimideen buu yidhi. Markaasaa waxaa loogu jawaabay, waxaa noo keeno kuu keentay hebel ama heblaayo, yaa hadiye ahaan kugu keentay. Nebigana haddii hadiye loo keeno waxna waa ka cuni jiray, asxaabu sufana waa siin jiray. Haddiise sadaqa loo keeno waxba kama isticmaali jiran ee masaakiinta keliya ayuu markaa siin jiray. Weelkii galaaska ahaa markay indhahaygii ku dhaceen baan iri buu yidhi Abaa Hurayra, wallaahi galaaskan caanaha ah adiguu kugu fiicnaa in keligaa lagu siiyo oo aad cabto cabitaan aad ku xoogaysato, waayo gaajo daran baa ku haysa. Hoosaan ka dhahay buu dhahay, hoos ayaan ka iri. Laakiin Nebi Moxamed wuxuu yidhi Abaa Hurayra aaway, waa ikanaa, orod waxaad ii soo wacdaa asxaabu sufa. Asxaabu sufa waa diyaafat almuslimiin, waa dadka dhibaataysa, waa dhowr iyo 80 rag ah. Bax soo wac baa la yiri buu yiri. Markii aan nebiga saas yiri, hadalkaas waa i xumeeyey buu yiri, ima farax gelinin. Waayo waxaan idhi wamaa casaa, muxuu mudan yahay asxaabu sufa galaaskan caanaha ah, intaasoo rag waaye, haddii meeshaan la keeno hal galaasoo caano ah maxaa iga soo gaaraya? Haddana dhibka aan ka baqayo waxa waaye buu yidhi, haddii ay yimaadaan qof kale ma wacaya nebigii, anuu idhaha Abaa Hureyra qayqaybi caanaha oo dadka u wadaajiyey, hal hal markaa u sii. Haddaan bilaabo oo saas u sii siiyo maxaan ka hela ani, maxaa isoo gaaraya? Laakiin amarka nebiga waa laabud in la fuliyo. Waa baxay, raggii baan soo wacay, way soo galeen, meeshii ayay wada fadhiisteen. Yaa Abaa Hurayra, labayka yaa rasuulallah, khudi laban, caanaha qaaday dadka waraabi. Waa tuu ka cabsanaya, tii uu ka cabsanayaa ku dhacday, caanaha qabe ee ragga hal hal u sii. Waa soo baxay, kan baan siiyaa, waa cabaa, waa soo celiyaa, kan baan siiyaa, waa cabaa. 80koodii iyo intay ahaayeen way wada cabeen, galaaskii caanaha weli waa sidiisii buu yiri. Ma soo ma cabini, rasuulkaan u keenay. Markaasuu yiri baqiitu ana wa anta, anii adaa dhiman soo ma aha? Qaala nacam yaa rasuula Allah, haa rasuulkii ilaahayo. Qaala ijlis, fadhiisa ee cab. Waan fadhiistay, waan cabay buu yiri. Nebigaan u dhiibay. Qaala ashrib, cab haddana. Fa sharibt, waan cabay, waa u dhiibay. Ku darsa haddana, waa ku darsaday, waa u dhiibay. Ku darsa haddana, caanaha weli waa sidiisii.
Ilaa aan dhahay wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay meel qaada mahay rasuulka Ilaahayo. Nabiga saasuu u fiiriyey, fatabasam, waa dhoola cadeey. Muxuu dhoola cadeeyey baa layidhi nabiga? Wuxuu u dhoola cadeeyey waxaa loo waxyooday hadalkiisii ahaa haddii aan soo wacana ee wuxuu dhahaa nebiga qaybi oo caanaha dadka siisii, maxaan mudanahay inay markaa iga soo gaaraan, iyo sida uu maanta u leeyahay meel aan ku shubo ma haayo. Taasuu nebigu la qoslay. Uma sama fa sharib, wuu cabay rasuulka. Ninkii ugu dambeeyey ee cabay ayuu markaa ahaa. Intaa waxay ka dambeeya Abaa Hurayra kama soo wareeganin wakhti saas iyo saas aad iyo aad u sii dheer, ilaa korkiisa ay ku soo shubmeen khayraad. Muslimiinta ayaa waxay heleen futuuxaad fara badan. Abaa Hurayra khanaa'im iyo futuuxaad baa la helay. Abaa Hurayra maal buu yeeshay, mansil ayuu yeeshay iyo guri, mataac iyo alaab ayuu yeeshay, sawjo iyo walad ayuu yeeshay. Abuu Hurayra radia allahu tacaala canhu si kastuu cilmi ugu go'ay, si kastuu shaqo u diiday, si kastuusan u shaqaynin, haddana adduunka wixii lagugu talagalay nasiib ahaan adoon ka qaadanin adduunka ka tegi maysid. Oo wax Ilaahay gooyey. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa, ku kasta waa siinaynaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Adduunka wixii loogu talagalay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, taariku salaad ha ahaado, qof Ilaahay diiday ha ahaado, qof Ilaahay rumeeye ha ahaado, kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Laga qadin maayo catahan Ilaahay ugu talagalay qofka adduunka, Ilahay ka qadin maayo subxaana wa tacaala. Saa darteed waxay u baahan tahay uun sabir iyo dulqaad. Haysan kugu kalifin risqi kaa soo dahay, kolley wixii lagugu talagalay wuu ku imaanaya, inaad macaasi ku dalabto, inaad xaaraan ku raadiso, inaad waxyaabo kale ku raadiso. Abaa Hurayra asoo xaaladiisu ay sidaa tahay walaalayaal, intuusan waxaanoo dhan helin buu nebigu u yimid. Uu yidhi rasuul Allah, rajul cazuba baan ahay, iskaabulaan ahay, sawja melihi, nafteeda canad baan uga baqaya, zinaan isaga cabsanaya, maxaan sameeya rasuulka Ilaahayo? Sabir oo soo noqdaa, arrinta buu sheegaya, arrintii buu markasta ku soo celcelinayaa. Idan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay laabud adoon shandada aysan kuu soo gelin ama jeebka adduunka ka tegi maysid. Fattaquu allaha wa ajmiluu fii talab, dalabkana qurxiya. Maalin maalmaha ka mid a asagoo iska socdaa qolo intay isheeg ri intay soo qaadeen, khaasatan xoolaha lagu magacaabo dhayladoo kale, inta la shiilay waa hilibka ugu macaan marka la dubo. Arigana mid yariis ahoo dhaylo uu markaa yahay, inta loogu yeero saa uu dul tegey, waa ooyey, markaasuu ka cararay. Nebi Moxamed adduunkuu ka tegey buu yidhi, timirta tan u liidata asoon ka dhergin. Macnaha iska daa tii fiicnayd, raashin kale, timirtii fiicnayd xataa muusan helin, tii liidatay xataa wuxuu ka dhergo oo calooshiisii ka buuxsado waayey. Anigana ma waxaad igu yeeraysaan buu yidhi laxmi mushwi ah oo la shiilay ama la dubay. Fa bakaa wa taraka radia allahu tacaala canhu. Idan rag cajiib badan saasay marka ahaayeen. Abuu Hureyra marka intaasuu yeeshay, laakiin kibirna kuma dhicin, isla weyni naftiisa ahna ma ku dhicin, xoolihii iyo wuxuu helayna ma bedelin, ma uusan iloobin ayaamihii maalmihii tegey. In badan wuxuu odhan jiray nasha'tu yatiiman, agoonniman ku barbaaray, wahaajartu miskiinan, anoo miskiin ahaan hijrooday, wa kuntu ajiiran, shaqaalaan u ahaa gabar Busra binti Khaswaan la yidhaahdo, tacaam calooshayda ku filan bay isiin jirtay. Gabadhaasaa intuu u shaqeeyo ayaa waxay siin jirtay wuxuu cuno. Calooshiis u shaqayste ma maqli jirtay, calooshiis u shaqayste, macnaha lacag la siin maayo, waa shaqaynayaa, waa shaqaynaya, waa shaqaynaya, waa la qada siinayaa, waa iska baxayaa. Waayo intaasaa wax weyn la ahba. Ninkan doolarka qaadanayo $10,000 bishii u qaadanayo, sangawiijka subaxii la keenayo, shaaha lala dul wareegayo, kombyuutarka agyaalo, xafiiska ka shaqeeya ma aha oo bisha marka la gaarana ee tegaya bangiga ka soo qaadanaya. May, ninkan noocan ah wuxuu u shaqaynayaa calooshiisa, waxaana gabadhaa Busruu u shaqeeyaa. Markaasaa waxaan cunay isiin jirtay buu yidhi. Waan u qidmayn jiray qoomka markay degayaan, mar allaala markii ay raranayaan ayaan u rari jiray. Laakiin Ilaaha xakiimkaa waxa uu qadaray isla ayadii inay xaas ii noqoto buu yidhi Abuu Hureyra radia allahu tacaala canhu. Yuu guursaday Busra laftigeeda binti Khaswaan, gabadhii calooshiisa ogaan jirtay yuu maanta milkinaya, uu maamulaya, uu gacanta ku dhigay, oo xoolaheedii maamulaya, uu biil siina.
Wuu masaruufayaa oo mataqaana carruur ay u dhalaysaa. Xaalka saasuu Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Ilaahay mughayir alaxwaal, Ilahay axwaalaha waa doordooriyaa subxaana wa tacaala, waa kala badbedelaa. Ninkii shalay miskiinka ahaa waad u jeedaa heerka Ilaahay gaarsiiye subxaana wa tacaala. Markaasuu oran jiray: alxamdu lilaahi aladii jacala addiina qiwaaman. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala diinta qiwaam ka dhigay. Abaa Hurayra sabirkiisana imaam iyo mid hogaamiya oo khayr Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Abuu Hurayra xaaladiisu xaalad aad iyo aad u cajiib badan bay ahayd. Kasoo gudub, wuxuu gaaray inuu magaalada Madiina qibalka Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan markuu madaxda ahaa uu madax iyo waali noqdo, wax mar ama laba mar ka badan. Intaa ka bacdi wilaayadii iyo waxyaabihii loo dhiibay waxba kama bedelin dabeecaddiisii. Dad baa mar allaala marka la madaxeeyo isbedelaa oo dadka aan salaamin. Dadaa markii hore shalay markii maqaayadaha laiskula yimaado iga bixi iyo iga dhiib iyo waan ku dulqabeeyaa jiri jirtay, laakiin maalintii waxoogaa intay helaan dadka oo dhanba ka guuro, magaaladii ka dhex baxo, meel kale iska dego, qofka inuu jiro iyo in kale uusan markaa ogeyn. Kalaa ina alinsaana la yataqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa mid kibir badan, waa mid qooq badan. Waa goormee? Markuu istaqna iyo kaaftoomid iyo hodantinimo marka uu isku arko. Saa darteed Abaa Hurayra intaasoo dhan wax ay ka beddeshay markaa ma jirin, waxay ka beddeshay markaa ma jirin. Wuxuu ahaa mid magaalada aada, meelaha kaymaha, qoryaha guriga dabka lagu shidaayo wuxuu ku soo qaadi jiray qoortiisa, asagoo madax ah oo waali ah. Weliba maalin maalmaha ka mid ah asagoo saa u wada ayaa waxaa ka hor yimid baa la yidhi ninka lagu magacaabo Ibni Maalik. Markaasaa wuxuu yidhi: waddada ii waasici ama waddada ii dhaqaaji, Ilaahay ha ku naxariistee, waxyaaba markaa la mid ah. Marka Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa mid indhahiisa ku qaboobsaday khayrka iyo wanaagga. Intaa waxaa u dheeraa inuu ahaa naqi, xalaal miirad badan, maalintii sooma, habeenkiina markaa kaca. Marka waxay u dhashay gabar bay u dhashay ama wiil bay u dhashay. Marka waxay ahaayeen kuwa habeenkii Ilaahay diintiisa iyo taacadiisa markaa ku dadaala. Abaa Hurayra wuxuu ahaa mid aan ka go'in cibaadada iyo khayrkii wanaagga. Abaa Hureyra waxau lahaa baa la yiri gabar jaariyad oo sinj la yidhaahdo dadkan lagu magacaabo Sinjiya. Intaa ka bacdi way xumaysay. Maalin asagoo dhibaato gaarsii israba ama garaac isdhahaya yuu Ilaahay xasuustay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: waxaan kaa gadanayaa qof lacagtaada lacagtayda isiinaya maalin aan u dhibaato badanahay. Wuu xoreeyey, wuxuu ula jeeday Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhiisii u timid. Markaasay tiri: aabba, gabdhaha saaxiibadee waxay dhahaan, maxaa aabbahaa dahab kuugu gedi waayey? Dahab uma gedin, muxuu kuugu gedi waayey? Markaasaa wuxuu ku yidhi: waxaad ku dhahdaa aabbahay wuxuu iiga cabsanayaa xara lahab, macnaha jahanama kuleylkeeda ama kuleylka naarta ayuu markaa ii diidayaa. Marka kama mancinin bakhlinimo iyo xirsi uu xoolaha ku dadaalayo, laakiin intaa wuxuu ula jeeday wixii uu bixinayo inuu ku bixiyo Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Ninka lagu magacaabo Marwaan ibnulxakam ayaa maalin maalmaha ka mida Abu Hureyre asagoo imtixaan raba inuu ka qaado wuxuu u soo diray 100 diinaar oo dahab ah. Markaasuu yidhi ha loo geeyo. Markii loo keenay subaxii markii la gaaray ayaa la yidhi: ka soo celi Abaa Hureyra oo lacagtii lagu siiyey, waa lagugu soo qaldamay. Ninkii la rabay in loo geeyo adi ma ahayn, qofka la rabay in loo geeyo, saa darteed soo celi lacagtii. Markii sidaa la yidhi buu dhahay: xalanba wada sadaqeeyeyba, wax allaala wixii la ii keenay waa wada dhiibay. Haddaan ogaan lahaa inaan ani lahaynna waan soo celi lahayn. Ee mar allaala marka baytulmaalka xoolaha muslimiinta laga siinayo markaa ka jara buu dhahay wixii aad isoo dhiibtay oo markaa aan sadaqeey. Macnaha meesha wuxuu ka qaadanayay ama Marwaan uu rabay inuu markaa ku imtixaamo sida waxlaabaha laga sheegayo ay sax iyo xaqiiqa markaa u yihiin. Abaa Hureyra radia allahu tacaala canhu in allaala inta noloshiisu ay jirtay wuxuu ahaa mid hooyadiis aad ugu baari ah. Mar kasta uu rabo inuu guriga ka baxo iyo marka uu soo gelayo albaabkeedu istaagi jiray, wuxuu odhan jiray: hooyo, korkaaga nabadgelyo ha ahaato.
Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ayaduna waxay dhihi jirtay wacalaykum assalaam yaa bunaya waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wuxuu dhihi jiray ilaahay ha kuu naxariista kamaa rabbayaanii saqiiran, saad ii soo korisay anigoo yar. Ayaduna waxay dhihi jirtay waraximaka allah, ilaahay ha kuu naxariisto saad iigu baari noqotay markaad weynaatay. Markuu guriga ku soo noqdana saasoo kale ayuu markaa dhihi jiray. Abuu Hureyra radia allahu tacaala canhu wuxuu aad ugu dadaali jiray inuu ummadda dacwada marka uu gaarsiinayo in badan uu ku guwaabiyo inay waalidiintooda ay baari u noqdaan, qaraabadana markaa la xiriiriyo. Maalin baa wuxuu arkay laba nin oo kala da' weyn oo isla socota, midna waa yaraa midna waa weynaa, way isla wada socdeen. Markaasuu ki yaraa wuxuu ku yidhi ninkan kula socda muxuu ku yahay? Qaala abi, aabbahay waaye buu dhahay. Markaasuu laa tusamiihi biismihi, magaciisa ha ugu magacaabin. Aabbaha markaad wacayso magaciisa ha ku wicin, ama aabba dheh ama wax noocaas oo kale. Hortiisa ha soconin, hortiisana ha fadhiisanin. Abaa Hureyra wuu xanuunsaday markii dambe, waxaa qabtay maradkii mawdka, macnaha jiradii dhimashada. Markii dhimashada jiradeedii ay qabatay buu Abuu Hureyra ooyey baa la yidhi radia allahu tacaala canhu. Waxaa loo yidhi maa yabkiika ya Abaa Hurayra, maxaa kaa ooyiyey? Markaasaa wuxuu yidhi aniga u oyn maaye adduunkiinaan ee kan ah, laakiin waxaan u oynayaa safarka aan u socda fogaanta uu leeyahay iyo sahayda aan wata yaraanteeda. Sahayda aan watana way yar tahay, safarkaan u socdana wuu dheer yahay. Intaa kabacdi waxaan istaagayaa buu yidhi oo aan ku dhammaanayaa jidka meesha uu ku dhammaado. Markaan istaaga laba meel baa loo kala leexanayaa, imaa ila aljanna aw ila annaar, mana ogi fii ayihimaa akuun, midkaan noqon doono. Meesha lagama soo noqonayo, jidka waa jid dheer. Gebagabadiisa markaan istaago laba guri baa iga soo horbaxaya, midna waa janna midna waa naar. Marka labadaa kii aan gelayana ma kala ogi, taasaan markaa la oynayaa. Waxaa soo booqday Marwaan ibnulxakam oo madax ah. Wuxuu yidhi shafaaka Allah yaa Abaa Hurayra, Allah ku caafiyo Abaa Hurayra. Abaa Hureyra markuu intaa maqlay gacmuu kor u taagay, markaasuu yidhi allaahuma innii uxibu liqaa'ak, ilaahu la kulankaagaan jeclahay. Fa axaba liqaa'ii, la kulankayga ilaahayow jeclow. Wacajil lii fiih, iina soo dedeji. Marwaan gurigiisa ma gaarin xataa faaraqa alxayaat. Abaa Hureyra wuu dhintay radia allahu tacaala canhu. Raxima allah Abaa Hurayra, ilaahay ha u naxariista Abaa Hurayra. Raxmo waasica, raxmad aad iyo aad u waasic ah ilaahay ha ugu naxariisto. Waayo muslimiinta wax badan oo badan oo axaadiis ah ayuu nebiga uga soo wariyey radia allahu tacaala canhu. Wajazaa can alislaam walmuslimiina khayran, muslimiinta iyo islaamkana ilaahay khayr ha uga jaasiyo. Abaa Hurayra Addawsi radia allahu tacaala canhu taariikhdiisiisa meesha ayaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.
لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله،
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.